Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Qiso iyo Qosolod alaaba maanta oo kale toddobaad kasta ka daawataan janalka Qarri Jiqood. Barnaamijku waa kii 103aad. Taariikhduna waxa ay tilmaamaysaa maanta 20-kii bisha sideedaad 2018-ka, waana maalin Isniina. Barnaamijka sheekadiisa ugu horeysana aniga dhankayga
Xaggaaga jira door.
Dhankayga barnaamijka kii ka horreeyey baad adugu hore iyo dibba ka qaadatay, laakiin sheekadani waa sheeko weliba waxay kaga sii daran tahay sheekooyinkii kale. Qofka iisoo diray magaciisa muunan soo raacinin. Waa sheeko cadaysimo. Cadaysimo ma taqaanaa?
Anigu ku sheegay qof soo diray.
Ha.
Nin baan rabay inaan sheegay waan ka cudur daartay.
Ma hubtid. Okay, wuxuu yidhi oday reer Mudug ah buu yidhi. Sheekadaas ku bilaabatay oo aan salaada tukanba jirin buu yidhi. Reer Mudugna maxay dulmi qabaan? Lagaba yaabo hadda inuu ninkan reer Mudug ahayn, laakiin ninaan salaada tukan jirin inuu ahaa. Oday reer Muuna soo qorin.
Kusoo qoray sheekada.
Oday reer Mudug ah buu yidhi oo aan salaada tukan jirin ayaa dadkiisii wacdiyeen, culays bay saareen oo way waaniyeen. Onigoo salaada tukay ku yidhahan, Ilaahay ka boqoo. Haye ayuu ku yidhi. Intuu soo weysaystay buu masaajidka aaday. Mise wuxuu ugu tegay masaajidkii, wuxuu yimid masaajidkii. Masaajidka waxaa jooga buu yidhi qolo tabliiqa oo isugu jira buu yidhi qaar dhar dhaqanaya, qaar intay sinyeeri xirteen iska hurda, qaar cunto karinaya. Odaygii isla markiiba uu isa soo laabay isagoo masaajidkii kuna tukanin kuna istaagin. Maxaa dhacay ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, war masaajidkii waa kuwa iska abulaa laga kireeyey, dad aan guri lahayn iska abulaa
Tabliiqi.
iyo masaajidkii laga kireeyeyo, meel lagu tukado ma lahayn buu yidhi.
Masaajidka iska afraad dhigtay.
La yaab ma lahayn oo ninaan salaad tukanin buu ahayo, weligiibu tabliiq iyo nin kale toonaba wana
Aad baan u salaameynaa qofka sheekadaasi inoo soo qoray. Dabcan inkastoon garan weynay qofkaas magaciisa iyo meesha uu joogo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo qabanayaa sheekada xigta. Waa sheeko iyaduna qoraala. Dabcan waxayna soo gaadhay toddobaad ka hor, aan idhahdo 2 toddobaad I mean. Waan ka cudur daaranaynaa inay xilligan soo gaadho. Xilligii laakiin nasiibkeeda kusoo beegay Yay soo baxaysaa.
yay soo baxaysaa.
Sheekadan waxaa lagu bilaabay: "Asalaamu calaykum baada Qarri Jiqood, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka Afakaadha Maxamed iyo Nuur Maxamed. Magacaygu waa Muuna Deeq oo joogta magaalada Boorame ee gobolka Awdal."
Macalin Kaltuun xagee aad horta?
Macalinka jaamacadda weli ku jirta waan malay.
Macalin Kaltuun way fakatay.
Macalin Kaltuun magaaladeedii ayay joogtaa. Aad baan Macalin Kaltuun iyo iyadaba u salaamaynaa, Muuna Deeq iyo Macalin Kaltuunba. Run ahaantii bay tidhi, waan ka helaa barnaamijka xiisaha leh ee aad nala wadaagtaan, aadna waan nooga qoslisaan bay tiri, aadna waad nooga qoslisaan macnaha. Intaa kadib bay tiri, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago sheeko aad iga qoslisay, waxayna ku bilaabanaysaa sidan.
Soo dah.
Islaan ayaa haysatay laba wiil oo ayeeyo ay u tahay. Maamadu waxay ahayd mid iska cibaado badan, hase yeeshee wiilasha ay ayeeyada u tahay waxay xiiseyn jireen filimada Hindiga ah.
Koo.
Filimaanta Hindiga ayay xiiseyn jireen labada wiil.
Yay xiisayn jireen. Haye.
Waxay tidhi, islaantu iyadoo meelaha fadhida ayay maqashaa aktarka filimka wada magaciisa, uma joojiyo, eedeedna eeteeda ayay ka wadataa. Aktarka filimka macnaha magaciisa ay maqashaa.
Teeday ka wadataa.
Uma joojisa, eeteeda ayay ka wadataa.
Haye.
Iyadoo maqlaysa "Alla waa uu dhintay hebel."
Haye.
Waa aktarkii moogtahay. "Alla hebel wuu dhintay" iyadoo macnaha maqlaysa way kasii socotaa. Show islaantu waxay moodeysaa inuu caadi u dhintay waxaas.
Kow buu yidhi.
Haa, ninka filimka wada inuu caadi u dhintay yay moodeysaa maamadu.
Aad iyo aad.
Haddaba maalmo kadib ayay maqashay ninkii ay horey u maqashay magaciisa. Islaantii way yaabtay oo u soo dhaqaaqday xaggii wax lagu daawanayay.
Haye. Haye.
Markaasay tidhi, "Wiilashaydiiyow, sow idinkii lahaa hebel waa uu dhintay?
Haye.
Haddana sow kan nool ee aad sheegaysaan sow ku dhintay?"
Nool. Haye. Haye.
Wiilashii intay ku qosleen ayay ku dhaheen, "Ayeeyo, atoore maba dhinto ee markuu dhintaba dib ayuu ka soo noolaadaa."
Kow. Haye.
Dib ayuu ka soo noolaadaa.
Ka soo noolaa. Haye.
Islaantu waa iska waayeel.
Haye.
Waa
Way la dhacday.
Waa iska waayeel.
Haye.
Ee kulahaa bay tidhi, oo Ilaahay idin mariye, maxaad mar hore iigu sheegi weydeen inuusan dhimaninba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaad mar hore iigu sheegi weydeen, Alla idin mariye?
Eh. Eh.
Wiilasha way iska aamuseen oo ma aysan fahansiinin islaantii.
Eh. Mhm. Eh.
Wax yar kadib ayay salaad xidhatay.
Mhm. Mhm. Eh.
Maamadii markay salaaddii ka baxday, kulahaa, Ilaahayow cimrigayga cimrigaa toora ka dhig.
Mhm. Waa inay ducaysatee.
Ee Ilaahayow bay tiri, cimrigayga cimrigaa toora ka dhig, yaa Rabbi.
Eh, mhm. Cimriga toor ka dhig. Mhm.
Inta iska qirootay bay tiri maamadii.
Mhm.
Intaas ayay ku egtahay bay tiri sheekadu.
Mhm.
Aad ayaan idin salaamayaa mar labaad idinka iyo sheekada sheekooyinka qosolka laba.
Sheekada sheekada dhankayga xigta aad ayaan ugu mahad celinaya qofkaas. Sheekada dhankayga xigta waa sheeko cod ah, waxaana inoo soo diray Sakariye Xuseen Cabdi, Muqdisho.
Soo dhow Sakariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sakariye Xuseen Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Dhammaan waa salaamayaa daadayaasha barnaamijka ee Nuur iyo Maxamed. Maanta qisada aan idiin hayo waxaa weeye, hadda ka hor anagoo yaryar dugsiley ama ciyaal banooley ah, waxaa jira wiil anaga ciyaal banooley nala ah, sports nala dheelo, laakiin waa xanuunsan yahay. Marmar qaarkood waa uu waalanaya, marna waa uu fiyoob yahay. Maalintuu waalan yahay maalin kale lama kala garanayo. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga wiil saaxiibkay isla socono ayaa waxa uu hor imaanay waddo, asagi anaga iyo wiilkii isla socono. Marka waa naga hor imaaday Cabdikariin aan dhihi maanano, bir weyn laskoo jaro saaxiibka, bir weyn ama la soo qaatee yaa meesha taagnaada hal kala orday bigtax, nin walba inta ku fakaday, midna inta ku fakaday. Kabacdi waan isku imaanay, hal wadda ayaan ku wada orodnay labadeen. Mid walba xoogaa yar asaga ayaa wiilka saaxiibka ayaa xoogaa yar iga talaa ka dheereeyay, laakiin nin walba wadna ahaayo, nin istaagaya ama tilaaga gaabiyo ma laha. Marka waxaan ku soo aadnay cid xoogaa adi cid walba looma gal karee, guri walba daa gasho ama lagugu fasaxaas dhehe iska celi la dhahaa. Cid marka dhalinyaro badan oo joogto xaafadda caanka ah gurigeeda ayaa naga soo hor istaagay. Wadada ku socona wadda waxay noqotay tii ah ilaa amarkiisa, ama leexo labada dhinac waa midig iyo bidix, mid u leexwaa waddada si aad u socoto, midig iyo bidix mid u leexa, hore uma soconayso. Marka gurigii aanu ku soo aadnaa wiil dhalinyaro ah saaxiibkee degan oo soo jeedka ah, albaabkiisna waa uu laaban yahay. Wiilka saaxiibkii hadda iga talaa ka dheereeye, hal mar doo booday, wuxuu albaabkan duu xiran yahay xataa ka dusbax ama ku furmo ama adiga ka dusbaxee. Intoo boodo si badda camal u galay, yuu waa loo baneeyaa albaabka oo laabnaay, xataa khataar iska daa jug xataa meh tartiib u laabnaale. Waa loo baneeyaa dhulka, albaabkii u furma, dhulku qaraac camal baab ugu dhahay. Anigoo socda la kor imaaday waa kor tilaabsaday ninkii waalnaa asaga aa meesha isku helay ninkii waalnaa. Marka sidan dhalinyaro iska ciyaalka xaafadda u ahaay wuu ku qoslay, wuu ka tagay, dad kaloo iska barsadaba asagoo ilaa marka wax kuma dhafanba. Qisadaasna cawada maanta waa idinla wadaagi rabe.
Aad baa u mahadsan tahay Sakariye Xuseen Cabdi.
Ninka waalan buri laftiisu ciyaalka xaafadda haayo intuu ku qoslo iskaga tegey. Intuu ciyaalka xaafadda
Aad buu mahadsan yahay ninka la yidhahdo Sakariye Xuseen Cabdi, oo dabcan waxaan u malayn sheekooyinkiisa aynu haynaay aad bay u badan yihiin. Waxaan u malayn barnaamij keliga haddii barnaamij ka dhiga las yidhaaho inay noqonayaan.
ay noqon lahaayeen.
Marka ha iska dulqaato, sheekooyin badan oo kuwiisan haynaa waxay noqon doonaan inaan ku soo gudbina hadba barnaamijyadu sida ay u soo kala horeeyaan. Inaan bal barnaamijkii baanu cod ama laba kiisa aan ku soo dari karnaan isku dayna, maadaama codad badan oo kuwiisa ama sheekooyin badan oo kuwiisa aan hayno. Afkaadho waxaan soo qabanayaa sheekada xaggayga
Ugu dambeysa.
uguma dambayse, labaad baan soo qabanaya. Ana caajis gelin annaga iyo daawadayaashaba. Barnaamijku barnaamijku ma dhamaanayo.
Xaggayga unbaa tiri, ma ogtahay marka ti maadaama ayna tii ugu horreysay ahayn.
Waa sheekada labaad xaggayga soo qabanaya. Sheekadan lafteeda waa sheeko iyaduna qoraala, waana sheeko sida sheekadii hore ee Muuna, sheeko daahday weeye oo in badan taallay weeye.
Taaley.
Sheekadan waxay nala wadaagtay walaasheen Shaadiye Muuse Cismaan oo ku sugan waddanka UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Shaadiye halkan aad baan uga salaamaynaa ugana mahadcelinaynaa. Waxay tidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam gubeed dhammaan bada reer Qari Jiqood, gaar ahaan Daadiyaasha barnaamijka Qisa iyo Qosol, walaaladay Nuur iyo Ofakaadho, waa Shaadiye iyo mar kale waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo magaceeda la yidhaahdo "Taasiba Miyaanay Argagixiso Ahayn".
Ko.
Taasiba miyaanay argagixiso ahayn?
Argagixiso labaad baa jirta.
Waa sheeko layga sheekeeyey, runtiina iga qoslisay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago idinka iyo daawadayaashaba.
Soo daa.
Nin oday ah oo reer Hargeysa ah ayaa markuu asxaabtiisa u sheekaynayo wuxuu halhays u lahaa "Waan ka argagaxay." Waxaas iyo waxaas.
Arwaaxda diday.
Arwaaxda haddii dada waan ka argagaxay yuu halhays u lahaa. Saaxiibkaa wuu iga argagixiyey iyo kuwo lamid ah ayuu halhays u lahaa. Waan ka argagaxay iyo wuu iga argagixiyey iyo wuu iga argagixisay iyo waxyaabahaas odhan jiray. Habeenkii dambe ayuu mid kale ku yidhi, "War horta habeen kasta argagaxan baad ka sheekaysaa, beerka lagu dhufay argagaxan
Naga daa.
annaga nagu dhacay miyuu weli kugu dhacay?" buu yidhi. Argagaxa annaga nagu dhacay adigu weli miyuu kugu dhacay? Wuxuu yidhi, "Oo maxaa kugu dhacay?" Kii kalea wuxuu yidhi, kow, adigoo nin weyn oo gadh iyo shaaruba leh, adigoo nin weyn oo gadh iyo shaarubala ah oo bir Rabadaan lagu jiro, adoo buul yar ku jiro oo digsi yar bariis ku cunaya oo ay askari kugu soo gashay oo digsigiiba madaxa kuu surtay, kuu saartay macnaha digsigiiba madaxa kuu saartay.
Ah, waa la soo maraa.
Haa. Macnaha iyada soon lagu jiro iyo isagoo afuranaa.
Iyo afuranaa.
Buul yar buu galay marka.
Bariis xatooyo karsanaya.
Bariis yar xatooyuu cunaya. Askar baa ugu soo gashay masoomayaasha ilaalisa. Way soo qabatee, gistidii bay madaxa u saartay. Taasiba miyaanay argagixiso ahayn buuri. Ee laba, adigoo gabadh jeclaaday oo muddo badan raadinayay oo galabkii dambe helay oo wiil dhallinyaro ah u sheegtay oo ay sheekadii meel macaan idiin marayso oo ay islaami idinka hor timid oo ay kugu tidhi, "Hooye hebel ii waran oo xaaskii iyo carruurtii ka waran." Yaa.
Argagax kale.
Haa, wuxuu yidhi adigoo gabadh jeclaaday oo muddo badan gabadha raadinayay oo galabkii dambe helay oo wiil yar oo dhalinyaro ah inaad tahay u sheegtay.
U sheegtay.
Macnaha gabadhaad u sheegatay inaad wiil dhalinyaro ah tahay oo aan weli waxba farafaraynin ama aan waxba guursanin baad u sheegatay gabadhii oo ay gabadha sheekada idinku isugu dhacday, ilaan gabdhana nin dhalinyara laga raaciyay, ay sheekadii idinku isugu dhacday oo ay meel macaan idin marayso oo ay islaani idinka hor timid oo ay kugu tidhi, "Hooye hebelow ii waran oo xaaskii iyo carruurtii ka waran."
Single.
Wartaasiba miyaanay argagixisahayn buu yidhi. Saddex.
Labada toddobaad darane.
Toddobaad sii dar soo. Saddex, adigoo dhowr marduuf oo qaada soo cunay oo marqaanka barti ugu dambeysay maraya oo aad gurigaagii timid oo aad istidhi musqusha u kaadi tag oo aad qolkii sodohdaa musqushii mooday
Inaa lilaahi.
oo aad qolkii sodohdaa musqushii mooday oo adigoo gogosheedii ku dulqabtay ay kugu tidhi, "Hooye waa sidee?" Taasiba miyay argagixisayn buuri.
Ninka dambe argagax la kulmay labadooda. Haye.
Taasiba miyaan argagax ahayn buu yidhi. Haddii waa argagaxun ma sheeko kala tahay, waxa uun argagax sheekadu halkaas ku eg tahay. Waxba wax wuxuu soo reebaba lambarka saddexaad baaba ugu argagixisa, laakiin waxaan fahmi la'ahay labada argagixisee hore waa iska caadi, way dhacdaa waa badanaa.
Kan dambe laftiisu waa qaadku waa maandooriyi moogtahay. Marka ninka madaxiisu minji ka rogay.
Hadda nina waan ku weydiiyo, qaadka Soomaalidu 70% haddaan 80 badhe way cuntaa.
80.
Welina dhacdo noocaasa nin intuu iskaran waayay gurigiisa dohdii galay oo iskaga soo saxarooday.
Waxaa lainoo soo gudbiyey Nin sheekooyinka u horreeyey barnaamijkan inay 2017-kii ahayd baan malay. Nin intay laba nin intay mirqaameen oo mid is yidhi musqushii gal, uu qolkay fadhigay fadhiyeen, qolkii jiifka gale oo fadhiistay. Ruuxu isoo galaaba uu ka cararayay. Sheeka aad ma xusta saas ah bay ahayd.
Haa.
Oo
Kii dhex marayna muxuu horta islaamahaas waan qaawanaa raalli ahaday.
Ninkii intuu aaday, intuu musqusha aado, markuu dharkii iska dhigay, intuu show kululaaday mirqaankii soo qabaystay, markuu marka qaboobay uu qaboobay Uu qaboobay buu soo noqday.
Maya, qaabka macnaha sida aan xogtiisa ku hayno. Jab badan buu leeyahay laakiin
Reer dumarkii marka isaga oo wuxuu soo maray boodhiyo gacana, kaasuu yidhi sorry, markii dhaweydin idin sii maray Aan qaawanay.
isagoo siyaag maraya waan qaawanaa.
Raalli ah.
Aad baan u salaamaynaa walaashay Shaadiye.
Isla saacadin hadda wuu qaawan yahay weli.
Wuu qaawan yahaa, markaas haddana leeyahay raalli ahaada, markii hore qaawanaa. Aad baan u salaamaynaa walaashay Shaadiye Muuse Cismaan oo sheekadaasi inala wadaagtay. Runtii waan uga mahadcelinaynaa.
Sheekada ugu dambeysa dhankayga. Waxay tihi assalaamu calaykum, magacaygu waa Saandahab oo joogta Norway. Tookadii hore magacayga waad qaladeen, waayo marna waxaad dhahdeen bay tihi ood igu yeerteen Saynab, marna waxaad igu yeerteen Dahab. Marka Saynab Dahab baan moodnay moogtay, waayo Sandahab baynaan aada u arag.
Waa qalada, waa rune, waan dareemayaa meeshaas.
Anigu waxaan islahaa dee badiyo Saynab Dahab dheh, waa lasoo gaagaabsaday baan islahaa.
Maxaad ugu badida adigu sida soo qoratay maad u sheegtay?
Haddee waxaan ismoodayay inay tahay writing error oo yacni qoraalku qaldamay.
Sax.
Marka Sandahab weeyay tiri, way kusoo adkaysatay.
Haye.
Ma Saandahab oo saantana ma Sandahab oo kan ahaa?
Maya, waa san dahab wey.
Adeniyahow, riyaha midda oo intan sanka goldi goldi ku yeelata maaragta kalarka ah.
Iska wada sanka Faysal oo kale leedahay malay.
Yaa Sandahab la dhahaa ee kalar kale iyo sambar iyo laakiin Sandahab.
Haye. Adigu si kastaba ha ahaatee Sandahab weeye gabadha, waan uga cudur daaranaynaa sheekada geerida.
Wayba sii watay oo waxay tiri oo macnaheedu yahay bay tidhi socod dahab waa saan qaadkii, saan ee baa ka maqan qoraalka.
Haa.
Saan qaad tallaabo wey moogta.
Waa saan dahab.
Saan dahab yacni socod dahab.
Mhm. Dee san ma ah.
Ahey, san ma aha, halkaana ee ku dardhe.
Dee halkaa ayaa kusoo dardhay marka.
Waaga wuxuu odhan jiray nin saaxiibanoo Rabiica, Rabiic la yidhahdaa, waxbaan isu qorqori jirnay. Marka haddii kolkaan qoraalka qoro Soomaaliga haddaan hal yar ka qaldo wuu igu soo celin jiray.
Kaasoo halkaa wax kusoo dar.
Iska soxo buu i dhihi jiray. Anigaana ku bilaabay habeenkii hore oo anoo aada u daalan yuu wax ii soo gaagaabiyey, ma fahmin baan ku yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaad ka wadaa? Markaasaan ku yidhi qoraalka iska sax.
Haye.
Marka halkaa ee ku daro
Ee.
naanays waana naanays bay tiri, ma aha magacii la ii bixiyey. Magacayga saxda ah ma rabo inaan halkan ka sheego sababo jira awgeed, haddii aad i fahmaysaan. Haddii aan u gudbo bay tiri sheekada aan idiin hayo maanta. Hadda ka hor ayaa wiil aan faamil nahay oo abti iigu quman yaa meel tuulo ah nooga yimid bay tiri. Meel tuulo ah yuu nooga yimid. Marka wiilku wuxuu ahaa bay tiri mid sheeko badan. Habeen habeenada ka mid ah buu noo sheekeeyey, wuxuuna nooga sheekeeyey qiso isaga ku dhacday.
Mhm.
Wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid ah baan dhar dhaqday buu yidhi. Dharkii aan dhaqday baa waxaan ku wadhay buu yidhi baabuur yar oo meel taagnaa, ii dhow taagnaa. Waxaan islahaa buu yidhi dadka may baabuurkan dad kale ma garanay, laakiin waxaan islahaa buu yidhi markuu kuu qalalo waad ka dulqaadan isagoo meesha iska taagan. Waan iska sexdo, baabuurkii tag buu yidhi.
Waa dhaqaajiyey.
Maryahaygiina la teg.
Haye. Haye.
Marka waan xanaaqay buu yidhi, magaaladan iska galay anigoo baabuurkii u xanaaqsan oo magaalada socda, baabuur oo dhanna u haysta buu yidhi, dee cuqdadii dharkii la igala tegay u qaba ayaa maalintii dambe gaari weyn uu isoo agmaray waddada. Markaasuu hoon igu garaacay biib biib biib. Anigoo baabuur oo dhanna xanaaqihii u qaba ayaa waxaan dhahay war waxba hanoo biibbiiblaynine, hanoo biibbiibdhihine, dhiladii kula dhalatay ayaa dharkii naga qaadatay. Anigoo aaminsan baabuurta dhanba inay walaala yihiin, tan yar marka dumarba u haysta.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Ay tiri waan ka xumahay af Soomaaligaygu, sorry for my poor Somali, I mean I am not perfect in Somali language. Ha ha ha, aad baad umahadsan tahay. Waxay tiri af Soomaaligaygu aad ma aha, alla iga raalli ahaado, laakiin aad buba hal ereyba kama sixin.
Maya, magacun horta ee kusoo dara. Waxa kale aan isugu nimaadne.
Ah, ileen toota magacay ka taagnayd. Aad baad umahadsan tahay.
Magaca bal ee kusoo dar. Aad baan u salaamaynaa Sandahab oo dabcan ku sugan wadanka Norway ee qaaradda Yurub, sheekadaasina inala wadaagtay. Dabcan Sandahab laguma cusba oo sheekooyin hore ayay inala wadaagtay.
Walow ay magac kale kaga qayb qaadatay.
Walow magac kale aanu annagu u dooray oo Dahab iyo Zaynab aanu isugu daray.
Zaynab.
Aad baan u salaamaynaa gabadhaasi. Waxaan soo qabanayaa daawadayaal sheekada ugu dambeysa barnaamijka Qisa iyo Qosol ee 103aad. Sheekada ugu dambeysa waxay noqonaysaa sheeko cod ah, waxaana inala soo wadaagtay walaasheen Sucaad Xuseen Goodir oo ku sugan wadanka Holland. Soo dhow Sucaadi.
Assalaamu calaykum bahda Qarni Jiqood, Afokaadhe Nuur, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin daadiyaha barnaamijka Ila Qosol, aad baan idiin wada salaamayaa.
Salaamullah.
Magacaygu waa Sucaad Xuseen Goodir, Holland baan kasoo hadlayaa. Sheeko yaroo maalin aan sheekaan dhegeysanayay baan sheeko ku xasuustayoo tii baan isiri haddana caawa la wadaag.
Waan ognahay inaad halkaa ka soo hadlayso.
Wiilan aada iskugu fiicnaynoo dad walaalo Ilaahay ahaynoo reer Fiilaana baa inanay aqalka wada deganaayeen khiso ku dhacday weeyaan. Khisadu waa khiso dhaba. Marka horeyse waxaan horta aan waaninaya dhalinyarta aaladan internetka dumarka iyo raggaba ka baranaya. Dadku waxay ka cawdaan qof baa wuu weynaayo sawir uu leeyahay oo yar oo beri horaa buu soo saaray amba ay soo saartay, markaasaa hadhow toole qofkii qofkii wuu noqon waayey. Waa so easy weeyaan kelmad waxaasi, waa wax fudud, da-du waa wax aada u fudud. Qofku amba ka weyneed amba isagaa kaa weynaanaya amba adaa ka weynaanaya, waana wax la iskaga fahmi karo. Laakiin cillado kaloo ka xun ayaa aaladda internetka ee dadka laga bartaa ay leedahay oo aada u dhib badan. Waxaa dhacday wiilkaasi gabadh buu la sheekeysanayay muddo adigu aada u fara badan. Ala sheekaystay, gabadhu waa gabadh caadi ah, kombyuutarka ayuu laptopkaas u furaa, ayaa halka kamarada iska arkaan, way sii socotaa, way soo socotaa, waa caadi, iyadoo shahay soo qaadanayso, iyadoo fadhido qoslayso, bartaasay uga sheekaysaa, isaguna uga sheekeeyaa. Dadku markayna sharciga weyn haysan, waxoogaa safarka Ingiriisku aada buu yar adag. Yurubta sharcigeedu laguma geli karo sharciga yar, waxoogaa waa dhib badan, waa dhib badanta. Marka mudday adigu inan ka sheekeysanayeen. Kadib inanka inanta waxay isku go'aan ku gaadhin inay isguursadaan. Kadib waxay tidhi bal, wuxuu yidhi bal horta intaynaan reerkiina dadkiina u aanan dee ku weydiisan, bal waan kuu imanayaa. Ingiriiskay joogtaa inantu, Ingiriisku ugu tegay. Waxaa jira oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia jooga wa arrin aan Africa joogin oo ah dad caafimaad qaba. Dadka Africa jooga qofkii waalana waa la yaqaanaa, dee meel baa lagu xidhaa. Laakiin dadka Yurub jooga iyo dhulka intaa aan qaaradada sheega jooga meel lagu xidhaa ma jirta, aqladay joogaan ilaa qof dee kasii daray mooyaane. Waxaa jira dadka dad waalan oo shakaliyan waa oo waalida dhaqanta ah oo dawooyin qaata oo adiga kaa qurux badan, kaa caafimaad badan markaad arkayso, oo gebigooduba dee sida kale oo dhan normaal u ah, laakiin dawooyin ku socda oo ku nool. Inantani daway qaadataa, way waalantay inantu, ma fahantay?
Haa.
Daway qaadataa dejiya, lugta waxaa kaga xidhan bahal, because dadka waalwaalan hadday baxaana inta badan waa lagu xidhaa.
Qofka hadduu baxo oo uu eriyadii loogu talagalay uu dhaafo, wuu lumayaa, yacni booliska soo qabanaya. Wiilkii gabadhii ay isbarteen wuu u tegey, xaafadii buu ugu tegey, ay adreeskiisa siisay, adreeskeeda siisay. Maalintii uu la soo joogay kadib halkii wada joogeen, inamo kaloo magaaladu ay joogto maa magaalo kale ah uu faamiligiisoo degan ayuu isiri bartay gabadhii geeyo, dadkii reerkii soo tuso. Dee waa ka baal taxiyo bartana dhaba la qaato tagsigii, ha xaafaddaa kala baxo intii eryadii loogu talagalay waa kala baxay. Tagsigii oo magaalada dhexdeeda maraya iyo meelo kale, laba saddex gaadhi oo booliisa iyo ambalaaskii oo daba qaylinaya waata laamidii xidheen, wii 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 wii, ilaa gabadhii baa la sitaayey oo taxi raacday oo inay meel kala tagtay oo dee ay waxa dee arrin qaldani ku dhacday oo dee luntay oo kalaaba la moodayaa. Dhab gaadhigii baaba jooji joojo, tagsigii oo istaago, gabadhii baa lasoo dejiyey iyo ninkii wixii oo dhan oo saaran. Dhag gabadhii baayar baa sanka laga saaray, jam waaba la seexiyeyba, ambalaaskii gaadhigii baaba lagu qaaday, ninkiina waa la kaxeeyey. Waxay gabadha xaggada waday? Ee gabadha waa gabadhaan isjecel caynkaas caynkaas, gabadhaan isjeceshiin haa. Warqadii baa loo soo saaray. Waxay gabadhan waa sidaas, wax ma qorta, wax ma akhridaa, gabadhan waa mana jeclaan kartid, kumana jeclaan kartid baa lagu yidhi. Shoog iyo naxdin baa inankii ku dhacay. Beryo dhan, beryo dhan ayuu inankii hadli waayey. Hadda hadalka caadiga ah, yani qofkii la hadla saawan buu eegayay, yani isagii baa ku dhufan gaadhay. Ma fahamteen? Wallahi sheekadu waa sheeko dhaba. Marka waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta aan ka waaninayaa, aaladda dadka laga baranayaa dhib badan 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 bay leedahay, iska ilaaliya, khatarteeday leedahay. Laptopkan iyo combyuutarkan la daba fadhiyayo, waxyaabahan la daba fadhiyaa waa khatara saana, khatara saana weeyaan. Yaa marka aad baan idiin salaamayaa, waa wacdigelin way iga tahay. Dee sheekana sheekun bay keentay. Waxaan ku xasuustay wiilkii gabadha yidhi gabadhan oo aan la sheekaysanay codkayga way garan weyday, ummadda telefoonkayga ma taqaano. Yaa marka khatar badan baa jirta, ala is ilaaliyo. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Weydinkaas sheekadana yaa halkaa kasii wada. Nuurow, Sheekh Nuurow, yaa Yaa fukaadhe, aad baan idin salaamayaa iyo inanka kale kamaramaankaaba.
Marxaba.
Habeen wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay walaasha Sucaad Xuseen Goodir. Runtii waa sheeko cajiib.
Ya.
Shaad ku sigatay.
Maya, aniga internetka iskuma fiicnin.
Iskugu ficilina.
Ah, intusay taabsi baan aqaanaa. Ah, waxbaa ka dhacay.
Aad baad mahadsan tahay walaasha Sucaad Xuseen Goodir oo sheekadaas cajiibka inala wadaagtay. Dabcan waa xaqiiqo jirta siday inoo sheegtay walaasheen, waana dabcan wax maangal ah oo dhici karta marka la fiiriyo waaqicaan maanta ku jiro iyo sida aaladda loogu badan yahay. Waan ku raacsannahay gubaabadeedaas iyo dhiirigelintaas ay usoo jeedisay walaalaha Soomaaliyeed oo annagu xitaa aanu ka mid nahay. Waxaan dhammaanteen inoo dardaarmaynaa in aynu habka wanaagsan aynu isticmaalno social media iyo aaladaha internetka aynu ku jirro, inaynu habka wanaagsan dhammaanteen annaga iyo idinkuba aynu u wada isticmaalno ayaan mar walba idinku dhiirigelinaynaa. Aad bay u mahadsan tahay walaasha Sucaad Xuseen Goodir. Sheekadaasi ay inala wadaagtay ayaana ugu dambeysay barnaamijkeeni Qisa iyo Qosol ee 30, aan idhaahdo 103aad. Barnaamijka sida caadigeed waxaa idiin soo wada jeedinaya Sheekh Nuur Sheekh Maxamed iyo Afakaadhe Xaaji Maxamed. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay saaxiibkeen Faysal Bashaar Maxamed, Faysal Aligo, oo aan aada runtii ugu mahad celinayno. Aligo, markaad xasuusato maxaa xasuusataa?
Aliyo waxaan xasuustaa magaca afakaadho si aan necbahay ugu dhawaaqo.
Afakaadho.
Haddana hoos u dhihi maayo, isagoo meel dhex jooga mac jira. Markaas aan waxaan isdhihi
Toddobaadka ugu dambeeya maxaad xasuusataa Aligo?
Aligaha Kaamiro qarsoon baa laga duubay. Markaasaa wuxuu yidhi waxyaabahan aada ugu sii qosla waxaa ka mid ahay wuxuu yidhi Nasteex u sheekeynaya moogta, wuxuu yidhi Shiinaha reer Mandheere indha yar uma aqaanaan, Shiina unbay u yaqaanaan. Marka kabta laga dhihi lahaa buu yidhi dadkan dalalka indha yarta ah Shiinaha hala dhahaa buu yidhi.
Indha yar hadda reer Mandheere ma aqaanaan. Hadday mar aan ruwaayadda cusub Cabdishukri inaan dhaari warkada ma soo xasutee, indha yar qaarkood aan garanayn dadka Shiiniiska aan dhahna. Wallaahi oo billahi intaan ku bartay indha yar ya.
Ya. Reer Mandheera.
Ma aqaanaan baan ku dhahay, anaan ku dhahay.
Reer Mandheera adduunka ka dambeeya.
Dollar Shalay ma hayo aan ku dhahay, isku sawirey oo qof yaraan isla joognaa meelka tiko dheh. Wallaahi billahi 300,000 camal ay ahayd, waa isku sawirey bes. Mid kale marka mid kale anoo sawirkiisa arkay, yar kale soo badiy wuxuu ku reema buulo qaamay buulada ka soo baxday iska dhaaf, reema dheere dhan weligood dollar gacanta kumay qaban kuyin, wallaahi adaa ugu horreeya kuyin.
Run miya? Adigaa ku weydiiya hadda, aa ku weydiiya, ma sax baa su-aashaas?
Badankood laga yaabaa. Mayba yaqaanaan qaarkood.
Maba yaqaanaanba, maxaa dhex?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo 20,000, 20,000 maa $200 soo maa.
Haa.
Wiilaan daraad gacanta loo gelin, looma gelin, waxaa la oo baashaan noo habaysi yahay waxaan wallahi marka dambe dadku weydiiyey, marka dambe wallahi 50 shilin caadi ah Kenya ahaan malaynay in dollar ahaan marka la fiiriyo inay 50 shilin Kenya u dhigantaa ma tuur lahaa yani dee 200 in lagu dheeraa malayn lahaa.
Fiiri, dadkas hadda waa dad xoogooda maalo, dollar ma ark, waxay isu arki mataqaanaa qaxooti maa lacag looma soo diro.
Haa.
Way igu raacsan.
Aada weyn.
Shiinaha la dhahaa buuri.
Mar walba reer Mandheeru safiir u yahay.
Mandheer safiiru yahay iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, sheeg, Bunda, muxuu ahaa, Jacfar Bunda.
Jacfar.
Aad aad buu mahadsan yahay. Faysal Bashaar Aligo ayaa xagga kaamirada inoo joogay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasheena meel kastoo ay ku sugan yihiin, kuwa haatan sida tooska nooga daawanaya shaashada streamka Qarijiqood iyo weliba kuwa sheekooyinka toddobaad walba nala soo wadaaga ee sida tooska ugu xidhan barnaamijka Qisa iyo Qosol. Meel kastoo ay ku sugan yihiin aad ayaanu u salaamaynaa ugana mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay ilaa iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.